Idinkaa noo haya dad, idinkaa nala walaalaha, xisbiga idinkaanu idiin qowracnay. Haddii aad noo diideen Kulmiyo, waan u dulqaadanaynaa. Dowladda aan ugu xidhxidheen, albaabadiina naga xidhateenna, waa u dulqaadanaynaa. Markaanu madaxweyne ku-xigeen keenno, yaanaan walaal waayin. Taa haddaanu weyno, walaalo, majidka siraad baanu idinkaga tallaabaynaa, mise dhagxaantii reer Qureyshyada waanu idin caabudaynaa? Shalayna waxaanu isnidhi inankiina yara idinka yara agoonkaa gacanta qabta, saakana waad qaangaadhay, halkaasaad ka baxaysaa. Magaalada Hargeysana juwan baanu kuu jaraynaa aad ku timaado. Markuu gaadhigaagu soo istaago, waxaanu dhuxusha kaa daadatana waanu kugu cashuuraynaa, saalada kaa daadatana seeladaanu kugu cashuuraynaa. Qofka lugaynayana waxaanu leenahay, magaalada horta miyaad juwan usoo goosatay? Waaba intaa hadalku nahaayadda halkaas u taagaya. Walaalnimo haddaad diidaan
Oo firimbi u qaadan maysi miya firimbi?
Oo taasi dhammaataan ku iri waxa ugu dambeeya War wallaahi bilaahi tallaahi Wallaahi Kulmiyaan iminka wadaayo madaxweyne ku-xigeenka maalintan keeno.
Oo firim dambe iyo xabadda masku yeeli maysi.
Laba dabin
Oo ina adeer ilaaha ku dhashay, firimbi dambe qaadan maysi miya?
Horta miyuudi yara gal, muudgal.
Waaye, haye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shalay waxaan ku dagaalamay Habar Yoonis inaan madaxweyne ka dhigo, saakana Ciidagale inaan madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne guddoomiyaha u helo. Labadaasaan ku dagaalamaya, qabrigana geli maayo. Shalayna wax kamaan weydiin Ciidagale iyo UCID intii wadatay. Maantana Habar Yoonis haddii dhulka madaxa isku dhacaysa wax ka weydiin maayo. Laba mid baanay Habar Yoonis kala dooranaysaa, laba dabin oo waaweyn oo dabin maroodiyana waanu xidhay. Mid waxa weeye Gacan Libaax baynu go'aan ku gaadhnay in Ciidagale iyo Siciid iyo Habar Yoonis midba mar noqonayo xisbigay keena, waa taa maanta socotaa. Dabinka labaadna waxa weeye Kaah baan wadaa, guddoomiyaa nagu raaca, madaxweyne ku-xigeen Kulmiyaa baan rabaa nagu raaca. Labadaa dabin haddii Habar Yoonis ka bixi weydo, 200 oo sano dib laysu waraysan maayo. Walaalnimadana aakhira laysu shafeeco qaadi maayo. Ma jannadaad igu gelinaysaa? Maya weeye. Labadaa dabinna way hor yaallaan, way hor yaallaan. Nimankana walaalahana waanu wada dhalana. Labada walaalihiina shalay tolada dhexalkii aabaheen baynu dhaanu qaybsanno. Haddaad tiri anigu bakhaarkayga goonaan la baxaya, nin isku filan baana waxaan wataa magac la yidhaa Ciidagale Weyne oon shalay tole hoos u dhigayey oo dadko dhan yaqaano, saldanad guudna waana Hawiye, Dir iyo Daaroodna Ciidagalaan ku maalaa, boqortooyada reer Sheekh Isxaaq iyo Geeska Afrikana waana. Aniga intaydaasi igu filan, adiguna libaaxaagu kaymaha la gal, duurjoogta ku ugaarso. Adigii libaax sheegan jiray, maxaynu isu sheegaynaa? Inagoon iscaayin baynu kala hulaalaynaa. Marka anigu maalintaa waan idiin yeedhayaa, talayaa Garxajisahay, walaalayaal, Garxajisiyaan la burburin iyo xisbiga madaxweyne ku-xigeenka Ciidagalaha lagu daba faylo. Ciro waa taa baambaydu u tumayso, waa isagu uu sii tegayaa, waa markayagii. Idina waxay odhan doontaan Cira mar labaad sharaxan. Dee nabadgeliye markaa weeye, maalin walba markaaga noqon mayse, waa bay bay, waa nabadgeliyo.
Oo dee anigu waxaan doonaya inuu kursi magaca Garxajis aniga ii shaqeeye, adigana kuu shaqeeye.
Shalayna Ciidagalaan dabin xidhay. Waxaan idhi waryaara waxay wataan 4%, qoladana waxay wadataa 40%, isku dara. Dabinka Ciidagale uu ka badbaaday, saakana dabinka Habar Yoonis ba u yaallaa. Liibaana nin aamusaya meehi, magacaan sameyna la kala daadin maayo.
Oo Liibaan yeeli maysi miyaa?
Haddii la kala daadinayana joog.
Liibaan yeeli maysi miyaa?
Waar haddii la kala daadinayana, haddii la kala daadinayana, anoo gar naqsaday baan bartaa ka baxaya. Waa intaa. Garxajisna waynu naalla inaga abuuray, waa dhiig iyo dheecaan.
Liibaan miyaad yeelay magaca Garxajis inuu aniga ii shaqeeyo oo adiga kuu shaqeyn waayo, miyaad yeelayn?
Qasab buu ku shaqaynaya oo iyo laba xiniyood.
War aniga keliyuu shaqeynaya.
Adigu Dee waan ogay, laakiin tan kalena qasab buu ku shaqaynaya. Adigu aan soo helo.
Sooniga madaxtooyada markaa galay kaa soo xidhay albaabada.
Deed eeg, taasi waa dheri aad karsato albaabka xidhato. Hunguri waan kugu ogaa. Waxaa la yidhi maxaa la gal hunguri iyo Habar Yoonis iyo Herar nin joogaa leh. Horaa taa laguu sheega, waa hunguri. Eeg, anuu kaasoo xidhan maayo, ila qadee baan ku odhanaya. Taasi waa qado iyo hunguri. Habar Yoonis habeenkay cad karsato iyada albaabka xidhataa, kaanu kariyay xataa xidhataa. Waxaad albaabka u xidhatayna waa wankii barida weynaa, saw maaha? Waxaad cunaysaad madaxtooyada ku cunaysaa muxuu yihi? Wankii barida shislaaya ee Faysal Cali Waraabe luqunta madooba, saw maaha? Anaaba ku siiyaan ku leeya, cun, albaabkana iga xidho. Ninkii keenay baanay wankanay ku yidhi qawraco cun. Shariiriya adigaa cunay neefkan, anaaba ku siiyey. Cadna labadeenu isku qabsan mayno, waanaan isku qabsanaynin. Ereg, anaa ku yidhi, laakiin maalintan ku yidhi aniguna aan qadaan soo helay, dee ha iga diidin. Haddaad iga diiddo, maxaynu isu sheegayn? Lama odhan gal hunguriya Ciidagaliyo Salaxley nin joogaa leh. Waxaa la yidhi gal hunguriya Habar Yoonis iyo Herar nin joogaa leh. Marka walaalkay hunguriga waan ku aqaanay, inaad albaabka soo xidhanaysana waan kugu aqaanay, taa kuguma haysto. Walaalkay baa tay dhereg. Wankanna waxaa la yidhaha Faysal Cali Xuseen, wanka berida weyn weeye. Ku qadee maca shariiryaha lafaha haragga xataa hiikeenna Muse Cabdalle u dhiib haragga daloola. Taa waynu isla ognay, ceeb maaha. Laakiin waxaan leeyahay waynu wada dhalanay.
Hungurigana waan kugu aqaanay, waanaad iga yartay qadee, albaabka iga xidho, waanaad iga yartay qadee, albaabka iga xidho, hablaha mustaafiri, Jaamac Shabeel jeelka dhig, Liibaan jeelka dhig, waxaanoo dhan waan ogolay. Laakiin maalintaan anigu ku idhahdo waan taaganay, maya. Maantana mas-uulkaamihiiyo waad qaangaadhay. Maalinta hore mas-uul baan ka ahaa, kursigaan ku saaraya, baroortaada reer Sheekh Saxaqareeraha kaa galeen baan u dulqaadan Hablihii bartaa lagu qaraacayay baan u dulqaadan waayey, raggii xiniyaa lagala baxayaan u dulqaadan waayey, odaygii baaruudda indhaha lagaga shubayaan u dulqaadan waayey.
Dee weli carruur baane, weli carruur baane.
Maanta se waad qaangaadhay. Adoo qaangaadhay markaan ku idhaha madaxweyne tobaanbay baa laguu tumay oo nin qaangaadhay baa tahay, orodoo gabadh soo guurso oon gabadhii kuu guriyoon kuu aroosay. Haddaad igu tidhahdo adiguna ha aroosanin, ayay dhalay baan ku leeyahay. Waa inoo qiyaamaha adduunyada waynu ku kala qiyaamaha adduunyada waynu ku kala tagnay.
Inay taasu soo socotaan u malaynaya, Liibaan, oo ina adeer walle inay taasu soo socotaan u malaynaya.
Ha go'aamiyaan iyagu, ha go'aamiyaan.
30 sano
Laakiin iyagu ha go'aamiyaan. Anigu laakiin Xaashina waan la hadlay, kul Musabixina waan la hadlay. Siyaasaduna saaxiib joogtaa maleedan joogtaa malaabir santa Liibaan uga qaylinaysa waa intaa. Shalayna anigu Ciidagale uma joojin, Ladagu uma joojin, garxajnimadaa shaqaynaysa baan qasab sankaa laga daloolaa. Taydii bay noqotay. Saakana Habari Yunis qasab sankaa laga daloolaa, wax laga weydiinaya ma jirto. Ama ha waashaan ama hay xidhaan ama Horyaal TV aan ka hadlo ama ha isugu kay tagaan, iyagay taasi u taallaa. Wuu imanayaa madaxweyne ku-xigeen Kulmiyaabaa soo socda, waa laydin rabaa nimankan walaalahanayo. Walaal ma jiro nin kaligiis dabera yaqaano waana miyaan gar daranaya adaan ku weydiiyey inanta Ciidagalaay.
Caaqilibaano ma qaldanidin adeer, waan kugu taageersanahay, laakiin anagu madaxweyne kula doonayna madaxweyne kale.
Horta waxa muhiim ah hadba sidii loo jabaa loo dhutiya. Madaxweyne nin walaal wanaagsan baa doonaa, laakiin waxaad leedahay saaka jaaniskaa dhaaf, ma dhaafayo. Madaxweynahana iigu dar. Afar jeer oon dhacay baan adiga ku siiyey, xisbina waan kuu qowracay. Madaxweyne ku-xigeen maanta markaan qaato, beri tolena madaxweyne ii sharax adigaa walaalkaye. Laakiin kaan maanta haysto daadii ma odhanaysid. Anoo nin kale ka soo helay, xisbigiina ka tegey, Cirro uga tegey. Markaa madaxweynahana ii sharaxday, adaa ila dhashee. Ile maxay xisaabinay? Adigu madaxweynahan kaa dhigay, madaxweyne ku-xigeenna waa qoto qoto. Cabdiraxmaan waxaanu ka dhignay 12 sano guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaad isu tuuraysaan guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeen. Madaxweynena waan idinku leenay oo amaaha yaa ka dhigay? Faysal Cali Xuseen baa ka dhigay iyo Ciidagale. Habeenku Siiranya doonaya inuu ka turin Xaaji Cabdiwaraab, wuxuu labada kursaa isku xidhan, walaal buu yeesho, waa laba garab barbar istaagay. Marka guddoomiyihii baarlamaanka 12-ka sano aad haysay iyo madaxweyne ku-xigeenka la isu tuuraya, madaxweynaha ku xigaana aniga weeye. Taana haddaad iga diidda waad ku walaal weyde. Waar way xisaabtu way noo xidhantahay. Sidaan shalay indhaha ugu caddeeyey Ciidagalaana indhaha idinku caddaynaya.
Diyaar baa lagugu yahay.
Sidaan shalay indhaha iyo Ciidagale ugu caddeeyaan indhaha idinku caddaynaya. Habar Yoonis ha kululaanina, Ciidagale uu iska xejiye. Rag bay noqdeen oo way ka soo baxeen. Xejiya xisaabta idin hortaal.
Caaqilibaano kulaan mayno, wax kastoo walaalkay raalli ka yahay raalli baan kala nahay, waan ku barbar taaganahay. Halkuu yidhaa maraan maraynaa, wallaahi baan ku haddaad welaha aaminayso oo weliba haddaad tidhaahdo midho guntigaaga ku jira, midho geed saaran looma daadiyo, oo maanta madaxweyne ku-xigeen baa soo helaye ila dhisa, wallaahi waa kula dhisaynaa, waa kugu taageeraynaa.
Walaaltinimadu waa intaa, waaba intaas.
Birina kaan kula
Anigu intaa waan filanaya. Ciidagalo badan baa shakisane.
Kii shalay aad
Waxaan leeyahay- horta eeg, Ciidagalo badan baa shakisane. Waxaan leeyahay war walaaladiina ka shakiina, Ciro ka shakiya, laakiin reerkii Habar Yoonis ha ka shakiina ii kaadiya.
Liibaan, shalay adunbaa gaclibax nagu gurayay, maantana waxaan ku idhi adun baa le waxbaan doonayaa, bal maxaa lagula qabtaa? Madaxweyne ma doonaysa? Annagaa mid walba kuu codaynayna.
Aduu ardaagee baa tahay.
Diyaar moo tahay, caaqil?
Aduu ardaagee baa tahay.
Dee kaad shalayna kaa bidaartalaad shalay nagu raafaysay dibadda kuu soo jeediyey baanu.
Dee mee kaasi sax bay haydo, waynu dhisno, waa nin garxajisaa. Hadduu albaabka xidhana uu qadada keligii cunana, dee waaba Habar Yoonis oo Habar Yoonis gadh hunguriya iyadaa labaa la yidhi, waa caadi. Walaalkaa iska hunguri weynaada, ha xidhnaado, hanana xidhxidho, ha nagu tacadiyo.
Alright.
Laakiin qodobka meesha yaalla waxa weeye, guddoomiye xisbiga na siiyaanu nidhi, waana la siin waayey. Kulmiyaa diyaara, madaxweyne ku-xigeen baanu soo helaya, mise ciraad ku hadhaysaa adigu? Adiga ma ku helaynaa mise ciraad ku hadhaysaa?
Waa shalayna adaan nagu raafay, maantana waxaan ku dhahdaa
Shalay sax bay ahayd baan
baan ku naysan, shalayba kugu nibaan, maantana kula joognaa.
Damee shalay sax bay ahayd baan ku ninka xajis u ahaa.
Maantana waa ku diyaar.
Maantana Ciidagalaa la dhisaya. Markaa ninka Ciidagale ma raacaysaa markuu madaxweyne ku-xigeen soo helo, mise ciraad ku hadhaysaa?
Maantana waa diyaar. Madaxuu noo saaran yahay kun madaxa.
Bas de way dhantay, waaba intaasun dee reer.
Madaxuu noo saaran yahay.
Dee garxasimada markaa Ciro maaha, madaxweyne ku-xigeen kale maaha, laakiin marna Siciid baale, marna Daawud, marna Habar Yoonis baale, marna Ciidagale, waa intaa nahayadu.
Aan
Madaxu inoo saaran yahay kursi caaqil.
Laba kelmadood aan ku idhaahdo. Horta caaqil, qoladan meesha ku jirta dee Habar Yoonis oo dhan horta madaxtooyadii may gelin. Ninkani magaca buu sitaa, laakiin cid gaara meeshan wax ku cunaysa, caaqil. Adiguna waad ogtahay taa, Habar Yoonisna waa ogtahay, Garxajis oo dhanna waa ogi. Afar qof oo isurursaday baa aqalkan weyn hoosta ka xidhay, afartaa qof baana wax ku baalay, laakiin magacii Habar Yoonis bay sitaan ama Garxajis oo wax ku cunayaan. Marka eedu caaqil
Waxba taa inagama gelin. Hadday doonaan madaxweyne ku-xigeenkana afar qof ha kaxaysto, ha ku cuno. Hadduu doono qadada keligii ha cuno, Habar Yoonis ha ku daydo. Laakiin innagu waxa weeye reerka inaynu isku hayno oo aynu maalinba mid dhisno, taasay nagu ayaa waajiba. Taa haddii Liibaan lagu caayayana, shalayba waxay soo caayay intii Faysal la socotay. Markaa Liibaan taa uma joojiyo, in la wada joogiyo, in la kala taliyo unbaan la inoogu taliya. Waa nihaayaduna waa intaa. Marka madaxweyne ku-xigeenkana aynu dhisaynaa, Kulmiye ku-xigeen baynu dhisaynaa, Garxajis baynu tegaynaa. Ciro waxa ka weyn garxajisnimada, kala dhisayana waxaa ka weyn garxajisnimada. Garxajisnimaduna ma aha cadda gudoo biil la siiyey oo xisbiga Wadani u shaqaynayay. Garxajisnimadu waa reer, waa dareenka dadweynaha, waa waaqaca ummadda in la isku hayo.
Waa nooca weeyaan, tabtaa weeyaan caaqil.
Liibaanow, caaqil, aan kaa dhex galo. Horta ma u malaynaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland adigoo caaqilay inaad adigu ka cod badan tahayba? Ma u malaynaysaa inaad 36-ka ardaa iyagoon isgaranayn dadkan inaad adigu isku keentay, idaacaddaadu ay ka dambaysayba, dadkanna imanka ay u badan yihiin dhalinyar adiga ku taageersan oo mar walba xaggii aad tagta kula tegaya? Waayo qofku markuu waxgarad yahay oo qofkii uu garanayo, waayo waxaa la arkayay in aad markiiba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markiiba markaad aragtay inaanu meel dadka aanu u wadayn inaad ka soo baxday, macaaridnimadaadii dib aad ugu soo fadhiisatay, dadkii taageerayaashaaduna weli alaan sidii ay kula socdaan. Waxaanay dadku kaa codsanayaan in aad marka dambe maridaga allahay daga baa layidhi, marka dambe inaad dadkan adigu aad hagto ood meel aad u ishaarto oo dadka iyo dadkaba wadaya aad geyso, caaqil, ayaan anagu jecelnayba.
Fariid Cabdalle Isxaaq oo Landheera oo furihii halleeyay iyo kii mise jaamacaba hayo oo ahlu Hargeysa. War horta waa sidaa qodobka yaalla Liibaan ka shaqaynayaana waa intaa. Intaana kol boqol ay igu shiida. Shalay 17-kii gaadhigayga calaamadda waxaa ku jajabinayay Ladaguu koox dhan oo ciida galaa. Liibaan miyuu joojiye? Waa maya. Maantana kooxdan u joojin mayno. Laba saddex qodob baa laygu xidhay. Qodob waxa weeye Habar Yoonis way haraadantay, biyo soo siiya. Ciidagalena uu haraadaya, biyo soo siiyo. Tuulahan meeraysta. Liibaan ciyaalku waday ma meel xun buu dhigay? Maya. Saakana waxaan leeyahay midnimadii reerka laga shaqeynanka reer reegaha ka sheekaynina. Liibaan ma meel xun buu reerka dhigay? Waa maya. Eeg, waxaan hadda kale oo laygu maagay warbankaa qool caday naga daaya. Sida Jibriil Bakorba u diideen in wuxoodii dee qof lagu wareejiyo, ayana u diideen in Jaaburi lagu wareejiyo. Taasina waa deegaan Garxajis oo nin Caraba in lagu wareejiyo ceeb weeye. Marka hadduu banka tuuyo xataa Isxaaqteena waan u dagaalami lahaa oo dee Jaaburi lagu wareejinayo, waayo adhigeena Isxaaq baa daaqa, adhigana Abakar Muse reer Gabdoon baa daaqa. Marka taasina gar baanaa ka lahaa dowladda gar. Deetana waxay islaan ninkan ka fogeeya dadkana ka hor keena. Aniguna anigii baaba laba foostadii ugu waaweynayd soo riixay. Laba foostaan riixayna waxa weeyaan tii reerka lagu ilaalinayay. Marka nin shalayna foostadii Ciraan riixo waan ku guulaystay, saakana foostadii Ciidagalaan wadaa. Labadaana waan isku wadayayo, dadkuna qalbigaa uu nadiif u noqonaya, walaaltinimadii baa xoogaysanaysa, magacaygii aan sameeyeyna ma khasaarayo. Deetana nin Habaryan isku shaqaysatayna noqon maayo, Ciidagalanay odhan maayo wankii barida weynaa ayaa Liibaana u cuntay. Liibaan shaqadiisa looma tilmaamo, siduu u qabsanayo wuu yaqaanaa. Maalina indhaha aan ku cadaynaya Ciidagale, maalina Habar Yunis baan indhaha ku cadaynaya. Dee odaygii reerkana waana waa intaasu.
Caaqil, waa dheey hadalku barteedaad dhigtay.
Waa dhan yahay caaqil, madaxaad noo saaran tahay, madaxa, madaxa, madax.
Caaqil Liibaan, waxaan kaa doonayaa xusbigii magaranaysa ee aad noga sameysay TikToka ee hadhow marku asxaabtu soo kala miirdilaacaan ay murashax iyo guddoomiye yeeshaan kula loolamayay odhanayay maxaa noo haysaa xusbigaa dhan? Waxaanu xusbiga afraad Jamhuuriyadda Somaliland baanu nahay ee aad adigu hogaaminaysa baanu kaa doonaynaa, caaqil.
Afhayeenkaa kuu sheegay taasi waa idaacadda Liibaan weeyaan, mar walba aad kala soconaysaa.
Horta eeg.
Insha Allah.
Laba horta anigu dee eeg, mar waxaan dhisay Habar Yunis, marna Ciidagalaan dhisaya. Aniguna wanigan Somaliland oo dhan qulubtoodii soo maydhay, Gadabuursaan kusoo guulaystay, Habar Walbaan kusoo guulaystay, ummadaan ku guulaystay. Tayda waxaan ka dhigayaa idinkana intaan idin wada maago oon maalina Ciidagala maago oo Faysal Cali Waraabe lay qabsado, maalinaan Habar Yunis maago, umar marka dambe odhanaya inankiini baanay talaaya ee meelahay gaga tegine. Anuu siyaasi baana. Habeenkana waan idinka dulbaroonaya, Ceerigaabaan kasoo ooyaya, Odweynaan kasoo ooyaya, Salaxlayo dhodhodhodho, waaniga idin dhisay, Habar Yunisna saaray, Ciidagalana saaray. Madaxweyne ku-xigeenka markaan imika Ciidagala siiyo anaa is-sharaxaya.
Habar Yoonis maanan inankiinii hayn, anaa madaxweynaha. Markaa deetana markay yidhahdaan sawtii madaxweyne ku-xigeen lagu siiyey, baan odhanaya sawtaanu annaguna ciro siinay guddoomiye baarlamanka. Marka 10-kan ururada marka la furayo ayaan anigu dus soo odhanaya. Markaa nin xisaab xun maihi, waxay fahma. Ciidagale madaxweyne ku-xigeen baan iskaga reebaya, idinkana madaxweyne. Aniguna de Ciidagale mihi, Habar Yunis baan ahaa awalba. Marka xisaab ninka aniga ila xisaabtamaya waayo G36 baanaa lehe. Habara walla waan qalubtoodii waan degay, Habar Jeclna qulubtoodii waan degay, Gadabuursina waan dego, dagaalkanaan la galay. Marka dadkaba waan dhex deganay anigu. Ninka qudhaatee marsan karana waanay Garxajisee laga yeelayo ummadda. Markaan anigu eeg, iminka waxaan ka shaqaynaya xisaabtaydii madaxweyne aan ku noqon lahaa. Shalayna xisaab Garxajisaan ku jiray. Halkii uu noo fadhiyo reeraha shiid hadday igu tirahdaan hankayga waan kuu gaadhaya. War doqon hay moodina dee nin fariidaanay miyaa maxaa idinka siiya?
Waa sidaan wax kula doonayna caaqil, sidaan wax kula doonayna adiga.
Dee markaa na fahma, na fahma.
Inoogu qaad baa waa diyaar baan ku nahay.
Madaxweynaha dambana waa Liibaan. Liibaana Ciidagalana maaha, Habar Yunisna maaha, waa odaygii reerka, aabihii
Waa aabahood waxba.
Caaqilkii reer Sheekh Isxaaq weeye Liibaan.
Waa dee caaqilkii reer Sheekh Isxaaq baan. Marka dowlad cadaaladaan samaynaya. Iminkana waxaynu codka wada siinaynaa Kulmiye. Somaliland Isaaqna uu midoobaya. Marka la Ciidagaliya Habar Yunis baa Kulmiye cod ku darsaday, Isaaq baa midoobay dhag. Marka dambena markaan codkii Garxajis wada hayaan leeyahay Habara waleey.
Arhaan soo marnay caaqil shibada soo qabsan. Waa si wanaagsan dhegeysta caaqil. Haddaba waxaan kaa doonaya mataqaanaa.
Liibaan marka waa siyaasi gaamur ah, hamoodina nin ciyaara.
Waar maye, siyaasi baa tahay, weliba hogaamiyaha reerka leaderska tahay. Waxaan kaa doonayaa sidii aad madaxweyne ku-xigeen u keeni lahayd in aad samayso oo Kulmiya kaaga yeeli lahaa madaxweyne ku-xigeen, inaad imikadan xisbi kasii samayso miidiyaha.
Waa lay saxeexay, waa lay saxeexay, waa lay saxeexay. Bilaash u shaqayn maayo. Wararta eeg, nin bilaash weligay bilaash kuma raaca dad. Ciraan shalay iska raaco Garxajisay. Eeg, weliba ciro Garxajisnimaa ku raacay, bilaash dadka kuma raaco. Waa lay saxeexay, Kaahna way saxeexday, Kulmina wuu saxeexay. Aniga Arab baana meesha taagan. Arab markaa wuxuu qaadanaya guddoomiyihii Kaah haddaan madaxweyne ku-xigeenka qaato. Haddaan Kaah qaatana, Arab wuxuu qaadanayaa madaxweyne ku-xigeenkii Kulmiye. Marka labaduba waa diyaar. Waayo Habar Yunisna Ciro weeyana way fushay, Habar Jeclana iyadaa sharaxan, Gadabuursina Kulmiyaa laga siinaya. Yaa hadhay dadkii waaweynaa? Cidna. Meesha waxa la isku haystaa waa Cidagale iyo Arab. Cidagale iyo Arabna dee Kulmiye Wadani meelba kama soo galo.
Waayo Kulmiye markaad madaxweyne ku-xigeen ka hesho caaqil, yaa madaxweyne ka noqonaya?
Waa maxay?
Mafaasiyaalka.
Madaxweyne Gadabuursiya.
Qaado, qaado kan.
Madaxweyne Gadabuursiya, eeg.
Ku orod iga Saaxil.
Waayo caaqil, makaa yeelaysaa beeshii Sacad Muuse lahayd xisbigan annagaa soo saarnay?
In yar dhegeysata, yar dhegeysaa, degdegina. Habar Awal waxay qaadanaysaa guddoomiye xisbiga iminkay ka degtay, iyadu waxba ma doonayso. Hadday ka degto Muusa degay, cadkeedii baa qoyan. Ciidagalana wuxuu qaadanayaa guddoomiye madaxweyne ku-xigeenka, Gadabuursina madaxweynaha. Marka Ciidagale iyo walaaladood Garxajisnimay ku codaynayaan oo Kulmiyay tegayaan. Intaasi markay tagto, madaxweyne ku-xigeenkii iyo waxaynu isu tuuraynaa guddoomiyihii baarlamanka ee Faysal idin siiyey. Eeg, idina waxaa siiseen madaxweyne ku-xigeen. Labadaasi waa xilalkii hoose ee qaranka. Madaxweyna idinka bamboy laydin tumaya, madaxweynihina waa Liibaan. Wax fahma.
Okay.
Waa Liibaan oo Isaaq oo dhan wato, Gadabuursina wataa, Garxajisna ka dhashay. Waa intaa.
Waar garabkaagaan taagan insha Allahu tacaala. Arrin.
Caaqil, horta waxaad khayrka waxaad tol ummadda ka heshay, annaga maxaa naga reebaya horta? Mayna casnima ahayn. Diyaar baan ku nahay, madaxaad noo saaranta.
Liibaano.
Weliba Habar Cira biyo idin waraabin maayo.
Liibaano caaqil.
Anigu ninkii ceelalka idin qoday baanay, biyaan idin waraabinaya, ceelashii baan idin waraabinaya, wadooyinkaan idin dhisaya, mashaariicdaan idin fulinaya. Anaa Cira idin dhaama, shalayna idin dhaamay. Car maanta isagoo madaxweynaha ceel yar ka helaanu Burcaan ceel ka qoday.
Markii hore baadaan noqon jalay, waxaan kuri maanaan noqonay, waxaan kuri soo diyaari, soo diyaari caaqil. Marka horeba hadalkaagiiba dadka raaciyey yaa baase yaqaanay Finland ba ka timi.
Cirana albaabkuu ka qufushay Habar Yoonis, deegaanadiina waxba kamuu qabanin. Markaa tolka ha ku waayina, ka yaaca, iskaga taga. Iyagaynu ka guuraynaa, Waabeeye, Xirsi iyo Ciraynu ka guuraynaa, reerkiis watay baynu ahaanaynaa. Liibaana bartiibuu Habar Yoonis ka ammaanaya. Mar waa idinla xidid, mar waa inankiinii, mar waa caaqilkiinii, mar waa dhiiggiinii, mar waa dheecaankiinii. Marka xagga iyaga usoo bata.
Madaxaad noo saarantaan ku
Anaa ceelasha shalayna anaa idiin shaqaynaya, ceelasha idiin qodayay, Ceelaf weyna ragga idinka celinaya, Cerigaabana idinka celinaye. Waar hoy, anigayna Cirraa isku kaya doorana, Ciidagaliyayna Cirana isku doonanina.
Kasoo yaaca, kasoo yaaca kaa. Eeg, marna magacii xumaana way naga maydhmayo. Habar Yoonis weligeed madaxweyne may noqon, kaana iska maydhe oo anigu idinkala maydhe. Maantana garxajisnimada xejista iyo cira cidlo idin dhigin. Isaaqna cidi idinma ogole iyo cira cidlo idin dhigina. Noo soo raaca madaxweyne ku-xigeenka Kulmiye.
Madaxaad noo saranta, caaqil, akhriya dunyadaba.
Horta Liibaan mid baa ku leenahay. Horta firimbi damba qaadan mayno. Eeg, eeg, number one, xabadda isku dhigana qaadan mayno, buurta korana qaadan mayno, Yusra Harti noqdana yeeli mayno. Iyow eeg, maxaa ka faa'iidnay? Madaxtooyada albaabada intii lagu guuro, kursiga dadka ragayo ku dhintaan oo buurna ku koro iyo magacyadaas ka faa'iidnay. Hadhowna madaxtooyada albaabada la soo xidhay oo ay reer ka dhigeen. Adana diidnay taa. Meeshii noo macaan, meeshii gobonimaha reeshiga saxaaqaasa raacayna niyo. Eeg, qabyaaladii hoose waxba tari weyday. Qabyaaladii hoose waxba tari weyday. Wakaadee waa adiga arkaya meesha waxa socda. Arkaya ha qabyaaladii hoose mudgal, mudgal, mudgal. Qabyaaladii hoose aragnay, buurta kora aragnay, firimbi qaatay, pipa pipa pip, habar war iska cesha, isaa ka hor imaada, ciidanka qaranka jabiya, dagaaloo dagaalkiioo socda ka soo horjeestoo buurta kora aragnay xumaanteedii. Maxaa ka faa'iidnay? Waxaa ka faa'iidnay in naloo maraac. Mudgal, mudgal, adigana deg, deg. Haddii kale maxaa qof kale ahaa? Dhaga deg, dhaga deg. Ha, maxaa ka faa'iidnay? Inaan naloo maraaxemeeyo, maraaxa laska kaa dhigo, in inama yaroo TikTok jooga na yidhahda xabsigaa ku dhigaya. Haye, haye, aragnay waxa qabyaaladu ha dhacdo. Reer Sheekh Saxaaq wax la qaybsanaynaa, Samaroob wax la qaybsanaynaa, reer Somaliland wax la qaybsanaynaa. Waa aragnay qabyaalada qarmuunkeeda. Haddii aqoonsi maanta yimi, reer Somaliland wax la qaybsanayna. Walaalayaal, firimbi dambe ma qaadanayno. Xabadda isku dhig, xabadda isku dhiga, xabadda muudka kana muxuu ahaa? Deg adna deg, adna deg, deg adna, adna deg. Ha, xabadda isku dhiga walaalayaa. Yaa buurta, yaa madaxtooye lagu koraya, yaa been loo sheegaya, yaa tolka lagu diraya, yaa reer Somaliland lagu diraya, yaa reer Sheekh Isxaaq lagu diraya. Doqonnimadaas waa baranay, casharkaa waa baranay. Firimbi ii qaata, firimbi. Hadhowna afar xabo reerkooda ayaa albaabada soo xidhay. Haye, way nooga hormareenba reerkay lahaa, reerahay lahaayeen buurta u kora, firimbiga u qaata. Iyagaaba nooga hormaray, iyagaaba nooga hormaray. Ka war, yaa la dhiiqeynaya?
Habar Yunis waa bila abaal, moogtay. Liibaan markuu kuulihii taageer maanta inaad tiraa mar dambe ku hiilin maayo, waa markii Liibaan imanka Kayse waa caddaan.
Weli abaal kama rabne. Waxaa ka yahay markay firibi noo dhiibeen oo xabadda ma isku dhigi kartaa dheheen, oo dheheen dadka madaxa kaga, askarta madaxa kaga istaagi kartaa, buurta ma kori kartaa. Ha, muusoo dagaal ku jira, dagaal ku jira oo sheelo dagaalamaya, Soomaali la dirirayso, Soomaali la dirirayso, yidhaahdeen buur gala, buur gala, buur bay gesheenba, balaayaa ku dhacday. Hadhow markay madaxtooyada galeen, doqonnimadoodu madaxtooyada kale albaabada soo xidheenba, oo weliba reeraha ay nagu dirayeen bay hoosta ka galeen, hoosta ka galeen. Markaas annagu nadiif baan nahay, annagu waa fiican nahay, annagu dahab baan nahay. Hadda reeraha ay nagu diray Sheekh Saxaaq baa nahay kulaha, Sheekh Saxaaq, shiikhii annaga dhalay bay yidhaahdeenba markay madaxtooyada galeen. Awal ilma harti bay ahaayeen, lacalaa bikiyaan, wayna waalayaan ka hor, wayna qaldan, wayna sireen.
Kaysow, caaqilku inta kuu soo noqonaya anaa ku jawaabayay, anaa afayeenka idaacadda, ma garatay? Markii Habar Yoonis in adeerkaa kursigii laguu saaray ee madaxtooyadii isku hubsatay, maanta markuu kuuli madaxweyne ku-xigeen ciidagalaha ila doon garxaajisnimadii weli alaan uu ku jira Liibaan.
Ama xisbigii soo wareeji, xisbigii soo wareeji.
Xisbigee?
Dee war xisbiga Wadani aaway? May soo wareejiyaan? Maxay ku dhegan yihiin? Kaalay, waxa balcag bay ku qaataan wux inaa nimankan iyo gurigu waa balaaye. Nimankan guriga waa waxay madaxtooyada u socdeen. Eeg, waxay madaxtooyada ku xunayaan lama arko, albaabaday soo xidheen. Eeg, imaan la'aanta. Shalay markay safuulin waxay lahaayeen xabadda ma isku dhigi kadhaa, firibi ma qaadan kadhaa, pipa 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 pipa, buurta ma kori kadhaa, pipa pipa, garxaajis aabbaha iyo garxaajis ba was. Annagaa madaxtooye noo galta, dadkaad nagu diraysaa, annagaa nagu diraysaa.
Caawa dhiigga ma ku kariyaayo topiga idaacaddii weyneed Soomaaliyeed ma ka shidaa?
Ku kari, ku kari, ku kari. Soo shidba kaa soo shid.
Horta u codeeya, u codeeya. Caawa idaacaddii weyneed Soomaaliyeed ma ka shidaa?
Ma soo tiraa bool baa soo tiraa.
Xisbigii ha la bixiyo.
Haddii kale guddoomiye ku-xigeen baanu keenaynaa.
Wakaa wakaa waa tuura qosol baa soo tuura.
Qaaqdu ha isqabsatee.
Wakaa qosolka.
U codeeya.
Rashid, hay.
Qosolku waxa weeye Liibaan oo caawa shid, oohintuna waa hashidin caawa. Dooda caawa ha qayliyaan ama ku shidaa kooxdii Cire iyo kooxdiisii. Deetana Garxajisweyne idaacadda ha ka codeeyo inayna raacayaan iyo inay Cire ku hadhayaan. Allah lix.
194 baa jooga. Codeeya, war codeeya, war Codeeya.
Codeeya. Qosolka u codeeya in la shido, in caawa la shido. Caawa cabaadku waa ka dhammaaday Ciriya kooxdiisii. Xisbigii keena waa doorkii ciida gale. Inaa lilah, qaylada isqabsan lahayd haddii idaacaddii maya maxaa tiri laga jiro caawa dood we life laga galo guri walba. Inaa lilah, qosolka u codeeya.
Yara inala saarana ma hadlaynaa, maad garanaysaa? Waa ninkii jaamacadda Hargeysa ugu sareeyey, waa babasoor, waa ardaydii jaamacadda Hargeysa ugu sareysay, waa bilaa camal weli.
Inaa.